Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo halkan oo ah xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa oo saacado kooban oo qori ay naga xigaan u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda muslimka iyo bulshada gobolka Sool. Waxaana uu gudoomiyuhu ugu hambaliyeeyey madaxda qaranka iyo bulshada gobolka Sool iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda Ciidul Adxa, isagoona ugu duceeyey in ciidan ciideeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Gudoomiyaha gobolka Sool sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelye ee gobolka iyo weliba horumarka baaxadda leh ee ka tisqaaday gobolka Sool.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa Ciidul Udxa weeye, ciiddii udxiyada weeye. Runtii waxaan ciiddaa daraaddeed aan doonayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlay magacayga, magaca gobolka Sool, inaan hambalyo u diro maalinta Ciidul Udxada ah, in Ilaahay khayr ina waafajiyo. Runtii waa maalin weyn, Ilaahayna shacabkiisa iyo shucuubta islaamka oo dhanna u dembi dhaafo. Runtii Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inagu dembi dhaafo maalinta munaasabadda qaaliga aawadeedna shacabka reer Somaliland iyo ka gobolka Soolba uu nabadgelyo badbaadoba siiyo. Hambalyada Ciidul Udxada aawadeed ayaan hambalyadii ciidda u diraya halkan usoo fadhiista inaan shacabkeena u diro. Ilaahayna waxaan ka baryaa maalintan maalinteeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar inagu gaadhsiiyo. Saad ogtihiin, runtii maalmo weynoo qiimo badan baan soo marnay. Waxaan hambalyadaas la wadaagayaa oo salaan qiimo loo dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore golaha baarlamanka ee 82-ka xubnood ee runtii dhowaan shirgudoonka dooran doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay noqdaan kuwa dadkooda, dalkooda iyo anfaca, runtii ictiraafna Somaliland gaadhsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkana hambalyaan leeyahay. Waxaan u dirayaa salaan qiimo sare leh ayaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiiradaba dhammaantood. Shucuubta iyo shaqaaleweynaha Somalilandna hambalyaan u dirayaa. Shacabka gobolka Sool runtii iyaga hambalyo weyn baan u dirayaa oo gaara. Waxaan leeyahay adduunyadu runtii maanta qarankeena waad aragtaan, waa qaran taabagalay, ictiraafkii unbaa u harsan, isagana dhowaan baa la ictiraafi doona haddii Alla idmo. Inaynu ilaasanno wadaniyadeenna iyo jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeenna.
Gudoomiyaha gobolka Sool sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelye ee gobolka iyo weliba horumarka baaxadda leh ee ka tisqaaday gobolka Sool.
Saynu ka warhayno, guud ahaan xaaladda gobolka Sool maanta waa nabadgelyo, horumar iyo baa lagu tanaadaya. Runtii waxaa intii laga soo noqday doorashadii oo dadku runtii ay runtii si fiican oo qiimo badan ay uga qayb qaateen, wixii ay qaban karayeenna ay soo qabteen, maantana waxay ku naaloonayaan nabadgelyo, horumar. Oo xiliyadan waynu ognahay marka doorashada Soomaaliya la galo, dhaqdhaqaaqyo aan caqliga ku dhisnayn, aan caqli ku dhisnayn baa bilowda, deegaanadeena ka bilowda. Dadkeenuna waxaad moodaa inay u nugul yihiin dacaayadaha raqiiska ah ee Muqdisho iyo Garowe uga imaanaya. Waxaan leeyahay shacweynaheena ka waantooba, haddeer intiina badan waad ka waantoodeen. Marka dee Rooma maalin laguma dhisin baa layidhiyo. Sidaa daraaddeed maanta maalin qiimo badan baan joognaa, ciidul runtii adxadii baan joognaa. Waynu ognahay oo waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaarto, walfajr walayaal cashri baa Ilahay yidhi moogta. Waa maalmaha khayrka badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaarto, oo Ilaahayna uu runtii shacabkeenna iyo shucuubta islaamkaaba dembi dhaaf uu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa ugu dembi dhaafo inuu inaga dhigo maalintan maalinteena nabadgelyo, barwaaqiyo, horumar iyo bashbashna Rabbi subxaana wa tacaala uu inagu gaadhsiiyo.
Waa Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.